Warbixintani oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka arrimaha Soomaaliya ee Monitoring Group ayay kaga dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kulan ka yeeshaan waxay ku sheegeen faragelin qaawan oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ku hayso dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka oo kaashanaysa xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay lacago fara badan oo laaluusha ku bixinayso duminta dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku kicinayso siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda, taas oo meelkadhac ku ah madax bannaanida dalka Soomaaliya. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in dowladda Imaaraadku ay qorshaynayso in afgembi ay hormuud ka tahay uu ka dhaco dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka digayaan arrintaasi oo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasilloonida dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Monitoring Group ayaa sidoo kale ka codsatay Golaha Ammaanka inay wax iska weydiiyaan eedeymaha la xidhiidha in dowladda Imaaraadku ay maalgeliso Xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya, taasoo xadgudub weyn ku ah axdiyada iyo qawaaniinta Qaramada Midoobay, ayagoona ugu baaqay in Golaha Ammaanku ay mamnuucaan lacagaha iyo hubka ay dowladda Imaaraadku geyso Soomaaliya. Ugu dambayntii warbixinta ayaa lagu sheegay in faragelinta ay dowladda Imaaraadku ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid ay ka dhalan karto cunuqabatayn caalami ah, sida ku xusan qawaaniinta u degsan Qaramada Midoobay.
Soomaaliya waa dal xora. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno wixii aan caalamka kula tartami lahayn. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno midnimadeeda. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliya ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.